Qunsulkii boqortooyada Britain u fadhiyay magaalada Jidda ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sayf Ushur, oo waqti hore qaatay diinteenna suuban ee Islaamka, ayaa soo jiitay malaayiin muslimiina kadib markii uu soo bandhigay sawirro muujinaya inuu booqday masjidka xaramka barakaysan ee magaalada Madiina Almunawara. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku laabto magaaladii aan jeclaa ee Madiina oo aan kusoo dukaday salaada fajriga masjidka Nebiga, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Kelmadahan waxay ahaayeen kuwa uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka oo ay ku helinayeen sawirro muujinaya booqashadiisa. Sayf Ushur ayaa sidoo kale wuxuu sheegay si weyn inugu faraxsan yahay qaadashada diinta Islaamka, islamarkaana uu ka qaaday deganaansho. Waxaa ka falceliyey malaayiin muslimiina oo ku kala nool daafaha dunida. Waxay ka midaysnaayeen farxad ay ka qaadeen aragtida muuqaalkan, iyagoo sidoo kale u duceeyey islamarkaana Eebbe uga baryay naxariis iyo wanaag inuu ka siiyo. Qunsulka boqortooyada Britain u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa hore u qaatay diinteenna suuban ee Islaamka, isagoo ka mid a dad fara badan oo caana hore u qaatay islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey qaadanaya diinteenna Islaamka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.